Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeenii casharada shaybaarka tabinta tooska ee isbuuc walba aa kala socotiin our YouTube channel. Maanta waxaan idinkugu soo bandhigaynaa halkan, waxaan rabnaa inaan uga hadalno mowduuca phlebotomist ama phlebotomy. Sidee ku naqan karnaa phlebotomy ama phlebotomy maxaa la lahaa iyo ahmiyaddu noo leeyahay phlebotomy? Waxaan ka bilaabaynaa marka, waa maxay phlebotomy? Phlebotomy waxaa la dhahaa luqad waa Greek oo ka yimaada, from Greek oo ka yimaade, ma ahan asal ahaan English ma aha. Phlebo waxaa laga keenay from vein, tomy waxaa laga keenay from cutting. Waa in la bajiyo xididka qofka biniaadanka, in la bajiyo, la dilaaciyo. Dilaacintaas waxaa loo yaqaanaa marka phlebotomy loo yaqaanaa. Marka phlebotomy maxaa la asal ahaan af Soomaali waxaa lagu dhahaa waa procedureka ama processka lagu qaadayo dhiigga biniaadanka markii la rabo qofka in dhiig laga qaado, dhiiggaasoo looga soo diray sheebaarka, kaasoo u dira dhakhtarka. Kaasa waxaa loo yaqaanaa phlebotomy. Marka ahmiyadda uu noo leeyahay phlebotomy maxay tahay? Ahmiyadda uu noo leeyahay phlebotomy waxay tahay, number one, in aan ku ogaan karno cilada na haysato, cudurrada aniga na haysato kale, patientiga cudurka haysta in lagu ogaado kale markii dhiigga laga qaado. Number two, dhiiggaas la qaadayo kale in loo xawilo sheebaarka oo kale ahmiyadda noogu leeyahay. Number three, faa'iidooyinku kale noo leeyahay waxaa ka mid ah dhiiggaas la qaadayo waxaa laga baari karaa wax alla waxay loo baahan yahay ee microorganisms oo qabo oo problem jiro, sida haddaad u baahatid inaad ka ogaatid oo kale biochemical, biochemistry problems oo kale, haddaad u baahantahay inaad ka ogaatid hematological problem oo kale, cudurrada dhiigga ku dhaco kale, dhammaan waxaa ku kala ogaan kartaa inaad heshid amount yar oo dhiig ku saabsan qofka bini'aadanka aad ka heshid. Okay, sidee ku noqon karaa marka professionalism oo phlebotomy ah? Waxaan ku noqon karaa professionalism, waxaan ku noqon karaa ama qof khibrad ku leh phlebotomy waxaan ku noqon karaa: kow, inaan barto sida loo qaado dhiigga, inaan kala barto noocyada dhiigga loo qaado, inaan barto xididka ku habboon ee dhiigga laga qaadayo, iyo inaan ogahay qaladaadka iga dhici karo haddii aan dhiigga qaadayo. Mar alla markaan qofka gelinayo patientka, qaladaadkiisa inaan ogaan karo. Marka aan rabo inaan wax baaro, phlebotomy aan sameeyo, maxaa u baahanahay marka agabyo ahaan inaan isticmaalo? Number one, waxaa u baahanahay suuf. Number two, waxaa u baahanahay cirbad. Number three, waxaa u baahanahay test tubes. Intaasaa u baahanahay oo very very important ah. Waxaa kaloo ugu muhiimsan number four, waxaa kaloo ku xigo tourniquet, xerig gacanta lagu xiro intaan dhiig ka qaadan ka hor. Xerigaasaa u baahanahay si xididka abiir ugu sameeyo. Intaasi waxaan kusoo koobaynaa inta waxyaabaha u baahana inta aanan baarin phlebotomyga. Okay, qaladaadka ka dhaca phlebotomyga maxaa ka mid ah? Qaladaadka ka dhaca waxaa ka mid ah, number one, shock ayaa imaanaya. Cunug yaraad rabtaa inaad durtid, mar alla markaa xididkiisa gelisid, shock aa dhacayo. Waxaa imaanayo xididkii mar alla markaa saas u gelisid gacanta inuu jiito ama xididkii inuu dilaaco, xidid dilaaca imaan karo. Waxaa kaloo imaan karo inuu xididkii bararo oo soo bararo, xididkii inuu soo bararo. Xididka hadduu soo bararo, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid alcohol aa ku apply garaysid si oo xididkaas bararka ugu dego. Qaladaadka waxaa kaloo ka mid ah, mar alla markaad qofka xirtid oo kale, mar alla markaad qofka xirtid, xirig ku xirtid, haddaad tirahda cirbadan diyaar gareysana, inta cirbad diyaarinaysa qofka dhiiggiis waa kala istaagaa, two division uu qaybsamaa. Divisionna wuxuu noqonaa gacanta inteeda kale iyo jir gudaha, divisionkan wuxuu soo aadaa forearm soo aadaa, qofka hore gacanta soo aadaa. Arrintaas marka waxay keeneen dhiig inuu ku dhaco, lysis inuu ku dhaco. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka oo phlebotomistaha inuu cirbadda soo diyaar garaysto inta uusan qofka gacanta ka xirin. Markuu cirbadda soo diyaar garaysto oo qof gacanta ka xiro, inuu gacanta soo qabto oo geliyo oo xididka saas uu ku qaado. Laakiin haddii uu gacanta xiro oo dhaho cirbadii aan doonanaa, waa furaa, cirbadii aan diyaar garaysanaa, kadib haddana soo baxa, waxaan sameynaa gacanta kor imaana, waa duraa oo dhiiga ka qaada, waxaa imaanaysa dhiig inuu lysis dhaco. Arrintaas waxay fududeynaya marka, waxay keenay, waxay sahlaysaa in oo resultiga testiga haddaad baari sidoo kale CBC machine dad ku shaqaynaysid oo hematological oo analysis aad samaynaysid, dhiiggaaga waxaa ku dhacaya RBC lysis imaanaya, result wrong result yaa hele. Haddaad baaraysid malaria oo kale daartid inaad baartid, waxaa helaysaa wrong result yaa hele, ilaan gametocyte-kia burburay. Gametocyte burbursan haddaad dhahdo waa baara, microscope markaa tagtid lysis ku dhaca, wax ma arkaysid. Saas darteeda ummaddii waxa ugu badatay inay badana u helaan markay baarayaan waxyaabaha qaar, markay baarayaan inay negative u bata, saasaa keenaya. Phlebotomy waa very very essential, waa wax ugu muhiimsan.
Oo loo baahan yahay qofka intuusan sheebaarka u gudbin ka hor inuu fahansan yahay. Okay, fine. Waxaa jira marka qofka phlebotomista halkuu ka shaqeynaa. Phlebotomista halkuu ka shaqeeya? Phlebotomista wuxuu ka shaqeeyaa number one, hospital wuu ka shaqeynaa. Number two, wuxuu kaloo la shaqeyn karaa organizations oo la shaqeyn karaa. Number three, wuxuu kaloo ka shaqeyn karaa clinicals oo ka shaqeyn karaa iyo pharmacy oo kale. Haddii oo jiro qof pharmacy furto kale oo clinical ah aan u shaqeeyo oo kale, waa ka shaqeyn karaa. Meelo fara badan oo ka shaqeyn kara oo loogu baahan yahay phlebotomista. Laakiin phlebotomistaha adduunka waxaa lagu bixiyaa ISO certificate. Qofka phlebotomista ahi waxaa la siiyaa certificate la siiyaa si loo ogaado qofka inuu professional yahay, dhiig qaadista yaqaan. Phlebotomista waxaa kaloo noo qabtaa, wuxuu noo baaraa, wuxuu kaloo noo qabtaa in uu qofka markii dhiig laga shubayo kale inuu noo sahlo dhiig shubow kale. Marka qeybo oo u qaybsan yahay jira phlebotomista. Qeybaha ugu muhiimsan ee dhiigga laga baara, dhiigga waxaa laga baaraa laba shay ugu muhiimsan: vein puncture number one, number two, dermal puncture. Marka practical ahaan waxaa u sameynaynaa xisooyinkeena soo socdaana aga boga doontiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad YouTube channelkeena uu cusub yahay, inaad mar walba subscribe aad nagu saacidaan. Mowduuc alla mowduuca is leedihin waa idin anfaca oo labka quseeyaa, inaad commentiga noogu reebtaan si aan anigana waqti u gelin aan idinku soo diyaarino. Like-na noo saara, subscribe-na noo dhaha, comment noo dhaha. See you next week. Asalaamu calaykum. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaa nagala soo xiriiri kartaan email-adeena idinkaga muuqdo shaashadaha, WhatsApp numberkeena, YouTube channelkeena. Haddaad u baahan tahay video noocan oo kale in lagu duubo, waxaa kala soo xiriiri kartaa Gogoldhig Media Production Company. Waa mahadsantihiin. Thank you.